Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Qarax gaarigiisa loogu xiray dhakhtar ajnabi ah oo ka dhacay Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in xilka uu isaga tegi doono haddii la soo dayn Sheekh Mukhtaar Robow. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay nin ajnabi ah laguna qabtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Darawallo kaxeeya gaadiidka xamuulka qaada oo galabta lagu xiray magaalada Jowhar ee Hirshabeelle. Dabgeystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed oo ka dhacay ama uu ka kacay magaalada Garowe ee Puntland. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inaysan kontaroolin cunnooyinka iyo dawooyinka dalka la keeno. Ciidamada Kenya oo mar kale burburiyey xarun isgaarsiineed oo ay leedahay shirkadda Hormuud. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dowladda iyo maamulka Hirshabeelle ka dalbaday inay ka helaan matalaadooda siyaasadeed. Iyo madaxweynaha Turkiga oo sheegay in ay la wareegi doonaan magaalada Manbij ee dalka Suuriya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Isniin ay Salaaso soo gelayso, taarikhduna ku aastaysan tahay 21-ka bisha koowaad ee Janawari 2019. Warka oo dhan waxaa la diyaaraha Cabdulaahi Xuseen Canshuur oo soo saaray.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan aynu ku bilownay. Salaadii maqrib kadib ayaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka dalcadda madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, xaafadda Taleex, waxaa la sheegay in qarax loogu xiray gaarigiisa dhakhtar u dhashay Syria, islamarkaana uu ka howlgalayay cisbitaalka Muqdisho City ee Muqdisho ku yaala. Waxaa la sheegay in marka qarax uu dhacay isaga iyo mid ka mid ah ilaaladiisa ay wada saarnaayeen, waxaana la tilmaamay inay kasoo noqdeen oo ay soo ciyaareen kubad. Dhakhtarka u dhashay dalka Suuriya ayaa waxa uu isagu lasoo sheegayaa inuu soo gaaray dhaawac culus, waxaana uu qaraxaasi ku waayey lugtiisa midig iyo sidoo kale gacantiisa bidix. Ciidamada ammaanka oo goobta gaaray ayaa baaritaan sameeyey, waxaana iminka xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa cisbitaalka uu ka howlgalayay ee Muqdisho ku yaala. Markana Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmahanba ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in xilka uu isaga tegi doono haddii lasii deen waayo wadaadka Mukhtaar Robow ee dowladda Soomaaliya u xiran. Sida warkan Baydhabo inooga soo diray Axmed Cabdulqaadir Yarow.
Gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegay in dhowaan ay soo dayn doonaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u xiran dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay haddii ay soo dayn waayaan Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay kuraasta banayn doonaan, islamarkaana aanan ogeyn sababta kuraasta ay ugu matalayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aan waligabe ani Cabdicasiisba lama qofoodoo deegaanku ha ku jeedaan oo arlaadonka dhaladay, arlaadon nasab sheegdaan. Wali ilata ani Cabdicasiis oo sajarnaba haddii Mukhtaar ha dhii waayna kuraasta ka fadhije walkelow. Mukhtaaraan wali siin ballan qaaday way hadhiye. Tan kalena intii aan hambana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kula fadheeday arrintaasi isin naftatiidin ogdin. Mukhtaar lan wali haaye, lan mas'uulay haaye. Xaqiiqdii arrintu marki dhiidi oo lankii la wedi oo la jeeyey, la goboday, la hiray, hege la jeeyey, walaayo ku dambooy caalamka dhan anqayli, waana wali liswarsaday sababta oo uusa doorashadii iska fadheeda waaye oo intii la hiri meelo lanjeeyey. Su'aal badan oo dowladda ka wajahaan nagati haddii internationalka ka gudbii lahaayeen, fariin ka gudbii lahaayeen iyo haddii kaleba la dareertan lanka ergeyga ahay oo secretary generalka oo United Nations ka mathalay Hayson xiljey wali ka waaye Mukhtaar.
Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay Hadda inay ka fikirayaan islamarkaana ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka la soo deeyo Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur sida ay wax noqon doonaan oo ku aadan in Mukhtaar Robow la shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya ama uu noqdo qof shacab ah oo dhex degan dalkiisa.
Mukhtaar way hadhiye, wali dareere processkii oo ah la dareertan lankii odaygahay oo mas-uulkahay markii la hadhiyi kadib ma wali nagada doonay lan oo dowladda federaalka la shaqeeya xubin kumide mas-uuliyiinta kumide mas-uuliyad lan dhiibi dowladda federaalka nagaday mase wali nagada doona anamadii aan nagadoo kuwada hadalaana, laakiin madaxweynaha wali hasla go'aansana iyo ra-iisul wasaaraha hasla go'aansanay Mukhtaar in la hadhiyo mase lanko shacab oo caadiya inti iskuba iyo xaafadoo bakaaro xaafad kumide iyo dege yani haliintooma iswarsado. Ana Mukhtaar gemaridi aqoon waan lahayn, laakiin markii dambe lama goor, saddex goor, afar goora kulagnay anisa lama goor camalna isla qadayni lan eed maskantiis in shaqeeyso eedan deganwo oo dad jeel umaton in walnaga tafadaaw aragahoy cadowga geeka sadanin gali lanfadaaway in umatun ka annama heeriyi gumaysi in saaranta Mukhtaaran cabire markiisan aragdan.
Hadalkan ka soo yaray guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo magaalada Baydhabo ay ka bilaabatay gogol nabadeed oo dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalayna madaxweynaha uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beesha Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, ayna isku afgarteen in si deg deg ah loo sii deeyo Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Iyadoo Sabtidii aynu kasoo gudubnay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ciidamada ammaanku ay ku qabteen nin ajnabi ah, islamarkaana la sheegay in laga dhex helay mid ka mid ah boorsooyinkii uu watay sunta dadka ka ilmeysiisa, iyagoo dadka kalena qaarkood ay sheegayaan in walxaha qarxa looga shakiyey in boorsadiisu ay saarnaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka hadashay oo arrinkaas tilmaantay inay baaritaan ay ku wadaan, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Liibaan Nuur Xasan.
Iyadoo 19-kii bishan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu qabtay nin ajanabi ah oo sida la sheegay watay boorso ay ku jirto sunta dadka ka ilmaysiisa, ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay dowladda Soomaaliya. Ninkani oo la sheegay inuu watay dhalashada dalka Koonfur Afrika ayaa ka shaqayn jiray gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna ku qornaa duulimaadka diyaaradda Ethiopian Airline, balse ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay kadib markii mid ka mid ah boorsooyinka uu watay laga helay qalab looga shakiyey walxaha qarxa iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in ninkani uu ka shaqayn jiray gudaha dalka, balse ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka, su'aalo weydiinna ay ku socoto. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in ninkani uu dalka ka shaqayn jiray, laamaha amniguna ay baaritaano ku wadaan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan qorshaha uu damacsanay ninkani.
Maalinta Sabtiga 19-ka bishii January, nin ajnabi ah oo waddanka ka dhoofayo ayaa boorsadii uu watay ee kaargaha diyaaradda la saari lahaa, ma aha midii uu diyaaradda la geli lahaa, laakiin tii la saari lahaa ayaa waxaa laga helay wax u eg waxyaabaha qarxo. Baaritaan markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday in aynan ahayn wax qarxo, inuusan ahayn ayaa caddaatay. Waxaana lagu qabtay meesha ugu horeysa ee baaritaanka lagu sameeya, iskaanka ugu horeeya ayaa waxaa lagu qabtay in boorsadaasi ay wax ku jireen. Dad loo tababaray, tababar khaas u leh inay baaraan iskaanka, akhriyaan wax kasta oo boorsada ku jira, iyo amniga airboortka iyo shirkadda Favori dhammaan meesha way wada joogeen, waana la wada qabtay. Dad dhalinyaro oo u tababaran oo Soomaaliyeed ayaana qabatay. Wax cabsi ah airboortku ay arrintaasi gelinaysa ma jiro, wax threat ah oo amniga wax gelinaya haba yaraatee ma uusan jirin. Sida airboorada kale ee adduunka, marka aad tagto boorsadaada midi ama sakiin ama wax un aad ku dhex ilowday looga heli karo iskaanarada ugu horeeya ee intii la qaado lagaa tumo oo kale, ayaa halkanna waxaan ku qabanay wax boorsada ku jira meesha ugu horeysa ee lagu qabteen lagu baarayeyna oon ka helnay.
Meelo kale oo uu sii mari lahaayo baaritaano kalena weliba way usii dhimanayen, laakiin meeshii ugu horreysay ayaan aan ka helnay. Waxaana inoo cad in amnigu uu aada u shaqeynayay, dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga ee diyaaradaha airboortka joogana inay aada u feejignaayeen oo haba yaraatee waxba aynan ka gudbeynin iskaanka ugu horeeya ayaa runtii inoo caddaatay. Aada iyo aad ayaan ugu.
Codkaasi wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Liibaan Nuur Xasan. Markana Shabeellaha Dhexe haddii aynu eegno, darawallo kaxeeya gaadiidka xamuulka qaada ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa lagu xiray magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle. Yuusuf Abuubakar Ibraahim, wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa goordhow warkan inoo soo diray.
Ilaa lix qof oo ah darawallada kaxeeya gaadiidka waaweyn ee qaada xamuulka ayaa lagu xirxiray magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle. Ciidamada nabad sugidda ayaana la sheegay in darawallada ay ku xireen xarunta nabad sugidda ee magaalada Jowhar. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa idaacadda Kulmi u sheegay in darawallada loo haysto lacaga canshuuraha oo ay siiyeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, darawalladan kaxeeya gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ayaa dhowaan iska diiday inay alaabo u soo qaadaan dhismayaasha xarumaha baarlamaanka iyo madaxtooyada Hirshabelle, kadib markii Al-Shabaab ay taleefanno ka soo waceen iyagoo amar ku siiyey inaysan la shaqayn karin shirkadaha qaatay qandaraasyada lagu dhisayo xarumaha dowladda Hirshabelle. Waxaana xilligaas Al-Shabaab ay gubeen ilaa laba gaari oo waaweyn, kuwaas oo qalab dhisme u soo waday xarunta baarlamaanka Hirshabelle oo markaa dhismaheeda la bilaabay, inkastoo markii dambe la joojiyey. Isku soo wada duub, laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan xarigga ciidamada nabad sugidda ay kula kaceen darawallada kaxeeya gaadiidka waaweyn ee qaada xamuulka. Sidoo kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaanan ka hadlin arrintan. Kol hore ayay ahayd markii taliska nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka gobolkaba ay soo saareen amar la xiriiray inaysan dadka jooga magaalooyinka gacanta ugu jira ciidamada dowladda la macaamili karin Al-Shabaab, iyagoo xilligaasi xiray ganacsato Al-Shabaab ay ugu yeereen Gamboole oo tegay. Xarigga gaadiidleydan loo haysto inay lacaga canshuuraha siiyeen Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli maanta wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in dhammaan dadka ku sugan deegaanada gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab siiyaan canshuuro, iyagoo u bixiya sababo la xiriira baqdin ay ka qabaan nafsadooda. Yuusuf Abubakar Ibraahim, Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Magaalada Garowana dab geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay magaaladaasi, sida Cumar Maxamed Soomane oo warkan ku dhammaystirayo.
Hal ruux ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen dab ka dhashay haanta nooca gaaska keedisa ah oo maanta ku qaraxday meherad ku taalla bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Goobjoogayaal ku sugan Garowe ayaa warbaahinta u sheegay in haantu ay qaraxday kadib markii ay haleeshay xabad uu ku riday askari ka tirsan ciidamada amniga Puntland oo qof shacab ah ay is afdhaafeen, islamarkaana uu dab ka qabsaday gudaha mehradda. Mid ka mid ah howlwadeennada cisbitalka guud ee magaalada Garowe ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu kaga warbixiyey sida ay tahay xaaladda dadka ku dhaawacmay dabka ka kacay maanta magaalada Garowe oo xilligan lagu dabiibayo cisbitalka ku yaala magaaladaasi.
Oo waxa weeye saddexdaa bukaan markii naloo keenay, mid ka mid ah wuxuu uu ku jiray shock oo waxa weeye yani uu ku sababay dabkii ay ku gubteen. Marka isla markiiba patientskii waanu kala qaybinay. Actually, waxaa jira wax la yidhahdo triaging oo patientiska dhibaatada soo gaadho emergencyga markii la joogo waa la kala qaybiyaa. Marka triaging markaan samaynay patientigan, markii aanu marka labada patientii hore markaanu stabilization ku samaynay, isla markiiba kana aanu ku bilownay shaqadii. Waxaanu isla markiiba aanu ogaanay patientigii severe burnska lahaa oo 100%, 100% jirkiisa uu gubtay, inuu isla markiiba shockgii uu ku jiray markii naloo keenay uu dhintay. Waayo isagu wuxuu lahaa gubniinku wuxuu ahaa gubniinkiisu mid bannaanka iyo gudahaba ah.
Askarigii falka geystay oo goobta ka baxsaday ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana iminka uu ku xiran yahay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka booliiska ee magaaladaasi. Caasimadda Puntland ee Garowe ma lahan xilligan wax dabdamis ah iyo ciidamo u tababaran oo ay magaaladu ay leedahay, taasoo inta badan kordhisay khasaaraha ka dhasha dabka ka kaca inta badan magaaladaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale dab khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed dhaliya waxa uu ka kacay magaalada, mana jiro wax dabdamis ah oo dowladda hoose ee magaalada Garowe ay leedahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in aysan koontaroolin inta badan cuntooyinka iyo sidoo kale dawooyinka dalka soo gala ama la keeno. Yunis Duraan Cali ayaa warkanna eegaya.
Kulan dooda oo ay soo agaasintay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo looga doodayey sidii loo horumarin lahaa agabyada caafimaadka ay adeegsadaan goobaha cisbitaalada ee dalka gudihiisa ku yaala ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Kulanka intuu socday waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha midowda dhakhaatiirta Soomaaliyeed, madaxda sare ee madasha tala soo jeedinta Soomaaliyeed, xubno ka socday xafiiska arrimaha bulshada madaxweynaha Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo badan oo ka kala socotay qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii kasoo qaybgala kulankan ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wax koontarool ah oo lagu sameeyo agabyada caafimaadka ay adeegsadaan dhakhaatiirta iyo raashinka la cuno ee ka soo dega dekadaha dalka, taa beddelkeedana ay soo degaan dawooyin dheedkoodu dhacay iyo raashin dhacay. Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Diinaari oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax koontarool ah oo lagu sameeyo dawooyinka dalka soo gala iyo farmashiyaasha ka furan dalka gudihiisa waxa ay iibiyaan.
Xogtan waxaan ku ururinay waraysiyo aan la yeelanay qaybaha kala duwan, dhaqaatiir hadday tahay dadka shacabka ee loo adeego, hadday tahay qubarada kale. Waxaan ka qaadnay oo kale daawooyinka ama farmashiyooyinka daawooyinka keena. Waxaa kordhay cusbitaalada brivatka 50% ay kordheen cusbitaalada brivatka. Oo cusbitaaladaas oo brivatka ahna oo 50% kordhay, dhaqaatiirta ka shaqaysa cid kontaroosha in ay dhakhtar saxa yihiin ma jirto. Waxaan xogta ku haynaa in dad ay qaleen cusbitaallo ajnabi, dadkaasina aan la weydiin sababta ay u dhinteen. Daawooyinka la isticmaalo dalka waxaa soo gasha daawooyin fara badan oo ka kala yimaado dibadda, dalal kala duwan. Daawooyinkaas cid kontaroosha ma laha. Waxaa haray cuntada dadka Soomaalidu ay cunaan, cid kontaroosha ma laha.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in koontarool la-aanta dalka ay sababtay in dadka Soomaaliyeed ay xanuuno aysan lahayn jirin ay dhaxlaan, wuxuuna sheegay in cudurka kansarka uu ku badan yahay Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidoo kale wasiir Maareeye in sharciga tayadhoorka uu gudbiyey golaha wasiirada, haddana iyagu ay gacanta ku hayaan.
Runtii bulshada Soomaaliyeed waa sidaa la sheegay, xanuuno badan oo aanay lahaan jirin oo dhib badan ayaa ku jira. Haddaad tagto cusbitaalada Hindiya, Turki, meelo badan oo kamida, waxaad ku arkaysaa dad Soomaaliyeed oo aad fara badan oo aad u xan ayaad arkaysaa. Waxaad moodaysaa in kansarku ku badan yahay Soomaaliya. Marka waa ku dhiirigelinayaa aqoon-yahaniinta kan soo alifay inay wadaan. Maxaa Soomaalida xanuunka u keenaya? Xanuunada maxaa u keenaya? Dhiigkarka maxaa ku badinaya? Sokorta maxaa ku badinaya? Maaragtay, dhimashada carruurta markii ay dhalanayso maxaa ku badinaya? Su-aal aad iyo aad u muhiima ayaa lay weydiiye oo ah, maxaa quality control? Waa sax, ma jiro adduunka waddan wax walba oo qashina la keenaayo oo wax joojinaya ani golaha wasiirada waxaan geeyey Somali Bureau of Standard 20-kii Juun 2008 ayaan 6 bilood markaan joogay, guddigii oo magacaaban iyo waxaan geeyey sharcigii ayaan geeyey. Waxaanu soo jeedinay inaan qaadano East African Standard hadda, xilliga hadda, oo standard runtii aad u fiican oo macquul ah wey. Kol bishan February dhexdeeda inay soo baxdo hay-addii tayadhowrka Soomaaliya, Somali Bureau of Standard, oo markaa kadib bixin doonta shartiyo.
Gudoomiyaha midowda dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in isbitaalada waaweyn ee ku yaala dalka aysan lahayn qaliimada casriga ah, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in dhakhaatiirta Soomaalida ay yihiin kuwo taya leh kana maqan yihiin agabyadii ay adeegsan lahaayeen.
Takhtarka waa soo baxa, talented waaye. Qaarkood waxay ku sigan yihiin, yani tendency waxay leeyihiin scientist inay noqdaan, big researchers inay noqdaan, laakiin waxa ka maqan waxa waaye toolskii iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen. Ka waran isbitaal weyn oo sida Isbitaal Madiina ah, ma lahan CT scan, ma lahan MRI, endoscopy laguma samayn karo, laparoscopy laguma samayn karo. Laparoscopyga waxaa waa qalliinka la yidhaahdo laser ay Soomaalidu u taqaanaa. Hadda waxaa kaloo jiro ganacsato ayaa caafimaadka qabsata. Ganacsato inay wax qabsato ma diidanin, laakiin habka ay ku qabsanayso hab sharciyeysan maaha. Sharciga caafimaadkana hadduu soo baxay oo baarlamaanka ay soo approve garaysay, laakiin lama dhisin medical council. Dakhtarka ajnabiga ah oo soo gelayo waxaa la rabaa in waxa uu sheeganayo ma yahay mase ma ahan, cid xaqiijin kartaa ma jirto. Ma garatay? Dakhtarka khabiirka ah oo Soomaaliga ah oo joogo, mataqaanaa maxay ahayd, internal medicineka, cardiologistka ah, surgeonka ah oo khabiirka ah, waxaa laga jecel yahay ninka caddaanka ah oo ajnabiga ah.
Codka guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Maxamed Yuusuf waxaa uu dambeeyey warbixintii Yunis Duraan Cali. Markana Jubbada Hoose, wararka ka imanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay gubeen xaruntii sharikadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Dhuyac Garoon oo ka tirsan deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Hoose. Qof ka tirsan shaqaalaha sharikadda oo wakhtiga ku sugnaa xarunta ayaa la sheegay in ciidamadu dibadda ay uga saareen, kadibna halkaasi ay ku burburiyeen dhismihii, agabkii yaalay iyo anteenadii sharikadda intaba. Ciidamada ayaa burburinta xarunta la sheegay inay u adeegsadeen miino ama walxaha qarxa. Xarunta ayaa qayb ka ah xarumihii dhowaan hawada ka baxay markii sidan oo kale loo gubay xaruntii isgaarsiinta ee deegaanka Calibuley. Waxaa hadda hawada ka maqan oo aanan shaqaynaynin sida lagu soo waramayo qeybo ka mid ah deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo xarunka waa xarumaha la burburiyey xiriirka isgaarsiinta uu isticmaali jiray. Xarumaha la burburiyey waxaa deegaanadaasi ay ku yaalaan ka mid ah deegaanka Calibuley, Diif, Dhuyac Garoon, Gireley, Khadiijo Xaaji iyo Ceel Baade oo ka kala tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. 6 maalmood ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada Kenya ay burburiyeen xaruntii isgaarsiinta shirkadda Hormuud ee deegaanka Calibuley, waxaana hawada ka maqan isgaarsiinta qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ilaa Dhobley. Ilaa iyo iminka waxaanan jirin wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo la xiriira tacadiyada ay geysanayaan ciidamada Kenya oo qeyb ka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay ka dalbadeen inay ka helaan matalaadooda siyaasadeed. Farxaan Maxamed Xuseen oo kulan maanta Muqdisho ay isugu yimaadeen ka qayb galay ayaa warkan inoo diyaariyey.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolada Shabeellaha Dhexe ee gobolka Banaadir ayaa waxay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka ay yeesheen odayaashan ayaa waxay kaga hadleen sidii ay ku heli lahaayeen matalaadii ay ku lahaayeen dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle, iyagoona sheegay inay ka maqan tahay matalaadii ay ku leeyihiin dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta, waxayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay arrintaasi wax ka qabtaan.
Annakoo ah magaca Xuseen Yunis Daaweyne Wacbuulil Abgaal, waxaan meeshaan isugu nimidna, waxaan la'nahay xuquuqdayna oon ku lahayn dowladda Soomaaliyeed, oon ku lahayn aan hal meel baan nagala taabsiinin. Waa maqnaay wax badan. Waxaan ka codsaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo intii waxaan ku leeyahay saasaan ka codsaynaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan dantayna u sheeganno, hadda inaan muraadkayna helno, dalkayna ayaysana qaybaan ku leenahay, qaybtayna ka helno. Sidaas waayo warkayna oo ku saabsan yahay. Haddii magaalada oo Jowhar ilaa Xamar halahaana waa degannahay, waxaana rabnaa xaqayna inaan helno.
Nabadoonka guud ee beesha Maxamuud Maxamed Gaal oo kulanka ka hadlay ayaa waxuu baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya ee maamulka Hirshabelle, kaasi oo ku aadan sidii ay u heli lahaayeen matalaadooda ku aadan dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle.
Dowladdayna sharafta leh waxaan ka rabnaa xaquuqdii oo intaan adduunyadan soo jirnay oo qarni ka qarniya naga maqneed aan dowladda ka rabnaa. Anigoo ah nabadoonka beeshaan, waxaan dowladda ka codsaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, kulli gobolka Banaadir, xaquuqdayni oo aan ku lahayn Hirshabeelle waa ku maqan tahay, tii gobolka Banaadir waa ku maqan tahay, tii dowladnimo waa ku maqan tahay, tii baarlamaan waa ku maqan tahay. Wax walboo xaquuqa oo ay beeshaan lahayd muddo badanna waa u soo doodnay.
Halka warkaas habeennimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirka FM 88-ka megahertz. Goordhow akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaa inoo soo socda, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in milatariga Turkiga ay diyaar u yihiin inay la wareegaan ammaanka magaalada Manbij ee dalka Suuriya oo ay gacanta ku hayaan kooxda Kurdiyiinta Suuriya ee gacanta la leh ciidamada Mareykanka. War laga soo saaray xafiiska madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu sheegay in madaxweyne Erdogan uu Axaddii shalay ahayd khadka telefoonka uu kula hadlay dhiggiisa Mareykanka Donald Trump, maalmo yar kadib markii ay kooxda Daacish weerar ay magaalada Manbij ka geysteen ay ku dishay 19 ruux oo ay ku jiraan 3 askari oo Mareykan ah. Warkii oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com ama .net. Dhegeystayaasha ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan. Mareykankana Kly FM ayay naga dhegeysan karaan. Kan iyo warkan mid xiga amaanaal, kan mid xiga amaanaal, kan mid xiga amaanaal, kan mid.